Dib u habaynta ciidamada oo si guud looga hirgeliyay deegaanka ayaa saraakiisha ciidanka booliska ee ka howlgeli doona gobolka Afdheer ayaa kulan la qaatay shacabka magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka booliska gobolka Afdheer, maamulka gobolka Afdheer, ka degmada Hargeele iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeele ayaa ahmiyadiisu ahayd kulankaasi isbarasho dhex martay shacabka magaalada Hargeele iyo saraakiisha cusub ee ciidanka booliska ee lagu soo meeleeyey gobolka Afdheer. Dhinaca kalena kulankaasi diiradda lagu saarayay sii dardargelinta isku xidhka booliska iyo bulshada, adkaynta amniga bulshada iyo booliskuna isaga kaashan lahaayeen arrimaha nabadgelyada, wada shaqaynta joogtada ahna ay u wadaagi lahaayeen, loogana wada qayb qaadan lahaa ilaalinta xaaladaha nabadgelyada. Ugu horrayntiina waxaa si wada jira kulankaasi oo ugula hadlay bulshadii kusisimaha guddoomiyaha gobolka Afdheer ahna hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Afdheer, Mudane Shukri Axmed, iyo kusisimaha komishinka booliska gobolka Afdheer ahna madaxa adeega guud ee ciidanka booliska gobolka Afdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Caydaruus.
Shirku waa shir nabadgelyo guud ahaan, gaar ahaan isku xidhka bulshada iyo booliska. Haddaan anigu ku yar horeeyo shirka, muhiimadda aan u qabannay waxay ahayd isku xidhka booliska iyo bulshada, laakiin qayb kaloo nabadgelyadaana inaan kaga hadalno waa lagama maarmaan. Xagga dhanka nabadgelyada haddaan ku horeeyo, gobolka xalayta nabadgelyaha lagaga baryey sagaalkiisa degmo, laakiin mar walbaba nin hadduu marba cadow uu daris la yahay, dareen buu ku seexanayaa mar walbaba. Gobolka dhexdiisa wax dhibaato ka jirta ma jirto, laakiin gobolka Bakool la yidhaahdo oo dariska aan la nahay, dee cadow baa haysta, waana ka inagaga soo duuleen. Mar walbana waxay ku xisaabtamahayaan inay soo duulaan, meelay maraan bay la'yihiin, oo ciidankii makalaakiyaha ama gaashaandhigga iyo ciidankii booliska oo laba qaybood oo isdaba fadhiya ayaa hadda meelay ka soo maraan ay la'yihiin mooyeene mar walba, laakiin hamigoodu waa inay bulshadeenna ay waxyeeleeyaan.
Innaga iyo idinku inaan wada shaqayno, isku xidhnaano, wixii maarata waxaa weye caqabada jira aan wadaagno. Shacabka dhaftiisa waxaa weeye ciidankan shaqeynaya maarata booliskii waa waxaa weeye waa ciidankiinnii, inaan la shaqeeyo way fiican tahay. Wixii khalada dhacay maarata ila soo ka dhacay maarata waxaa aan soo wadaagno, maarata waxaa ka wada shaqeyno weeye muhiimaddu. Markaa si guud isku xidhka booliska iyo bulshada inaan maarata wadaagno, maarata waxaa isku xidhnaano, wada shaqeyno si fiican oo maarata waxaa weeye caadana wada shaqeyno maarata aan u baahannahay, inaan nala shaqeysaan baan u baahannahay. Shacabka waxaa weye maarata gobolka Afdheer aad bay u mahadsan yihiin. Anugu waxaa weeye waxaan ku xusuustaa waxaa weye maarata xilligii dagaalkan ku jiray Hulul oo kale, sidii fiicneed maarata waxay uga qayb qaataan nabadgelyada. Aad iyo aad baan maarata aan u mahadinaa, maarata aan u jecel lahay. Marka haddana waxaan aaminsanahay haddii maarata cadow kale waddankana uu soo galo ama uu yimaado, inaad sidoo kale waxaa maarata aad u garab istaagaysaan ciidanka oo la shaqaynaysaan un baan aaminsanahay dee. Marka taa inaan sii xoojino waa muhiim, oo waxaa weye maarata sidii fiicneed u shaqayn jirteen aad u shaqaysaan shacabka maarata waxaa gobolka Afdheer waa midaan maarata idinku borinayo. Wixii la garan waayo, wixii waxaa weeye magaranaysaa aan deegaanka ahayn, inaan maarata dabagal ku sameyno dhammaanteen, oo waxaa weeye magaranaysaa qof walba maarata ku arku ka qabto ayaa loo baahan yahay. Markaa si guud waxaa weeye inaan maarata wixii hadda ka dambeeya waa shaqayn fiican yeelano. Annaga ka ciidan ahaan waxaan maarata waxaa idin sheegaynaa ka boolis ahaan waxaan wax ku nahay waa shacabka, idinkuna waxaad wax ku tihin maarata waa ciidankiina amnigiina sugaya.
Jilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer.